Aryaadhaha kalamaanay, kow kow haddana kow, bisha caawa waa kow, xornimadii kadeediyo kaxar iyo dhibaatiyo loo maray kulaylkan, ayaantii kariimkey noo katibay xuskeedii ku jirnaa ayaantee, kow kow haddana kow.
Goormaan ladnaanaye lugooyadiina daysaye, goormaan lulanaye, goormaan libaanaye.
Kow kow haddana kow, gacal kala maqnaaba isu kodol hiloobo, isu soo kadleeyo, kudlad qura samaystoon ku jirnaa xuskeedee, kow kow haddana kow, bisha caawa waa kow.
Warnimiyow, maalin farheedeeda huski huriyada balaka jire may hayga maashowka sinfuulanimiyow.
Xafladaan dhigayna maalintaan xurowno, xidigii kalamaan waa isxoojiyeen.
War Cabdallawanna waxaan dhihi lahaa, xarbigii la galo dad xabaal u galeenoo lixdankii ku xurownay, oo xigaalkii isjeclaay isu soo xusul duubay, oo xaasidkii xukumayey Ilaahay ka xayuubshay, aan xuskiisii ku jirnaahe farxad aan ku xadrayno.
War waxaa kaloo la yidhi, xaggaa qayb ku sugnayd iyo xaggaa qayb ku sugnaydba dharaartii la xoroobo, xoortii dhayl laga maalay, xiisahay ku midowday, bal maxaa xagaldaacshay?
Warnimiyow, Hargeysi horeytay hegi waqooyi, Xamara higday hegi koonfuraad, hallila halaaltay haasidkulukureebi hoortii lakamaali ay reedkan haraantii.
War waxaa kaloo la yidhi, dadka yagii go'doonkiyo ku jiray guri madoobaadka, dadka yagii cadaawuhu garbiyey lana gumaadayey, dadka yagii la ganay ee la gubay lana garaafeeyey, dadka yagii sidii loo gediyey loo gagabinayey, dadka yagii gumaysigu hantiyey ee gacmaha laabtay, dadka yagii gasiinkii naftiyo dawgii laga goostay, xornimay u gaardinahayeen maaha shay garahe, gedda looga jeediya micnuhu ganacsi weeyaan.
Warhangoolo, wax ma kala ogide, TikTok-ga haddaad daawo lahayd aad ogaa lahayd Soomaalidu inay xor tahay. Aryaadhaha, gacmo wada jiray wax ku gooyaanaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi, lama gado xornimo, lamana helo xoolo goyn kara.
Waxaa kaloo la yidhi, laba gacan isdhaaftaa gacal ku jiraa.
War waxaa kaloo la yidhi, gacmo wada jiriya garashiyo aqoon laysu geeyayey baa guusha lagu helaa.
War Bishaar Wadaniyo, waa runtaa ee waxaa kaloon dhihi lahaay, quraanyada aruurtaba mar bay bulaca qaadaahe, qowladaha aboorkaba ka garaqoon isbiirsadaye, kala qaybsanaanta bulshada qaymaheed dile.
Artaasha, waa runtaa hore waxaa kaloo loo yidhi, qalaanqalqawhadaatira quraanshaweesla soo qunta, qalaanqalqawhadaatira quraanshaweesla soo qunta.
Horaa waxaa loo yidhi, quraansha oo qaabku guurayso khaadirkeeda ma khilaafto.
Warnamiyow, go'oshi iyoonay geerada gaalna gumaysaa intiisan iska dhaaftan, geesihan gubiday galantiin haka samey hallaha tasiin godlintaa inti gujigujaytan iska gaaga hiiden.
Saddexdii ninee saaca kicin weyde, sayntamidii ku taagna sidoodaan nahaye, Soomaalida qabkeedii maxaa sandahay Soomalidan qabkeedii maxaa.
War waxaa kaloo la yidhi, calankeenna jira maalintii miriqdii loo jeeday, jeegadana gumaysigii qabteen geesiyadii joogay, Juun iyo Julaay bay ahayd, laysma jaaxido.
Aryahankoolo, waxaad isoo xusuusisa muggii la dhihi jiray, mangowgo candhaadi golaa marise an maa loo hasheena maandeeqe.
Warnimada geedda Soomaali la yidhaah weligeed aan maal lahasha maandeeqaa ka maqlaye, aan dhaqaalaysanna ma garato miya?
Wareer Jabuuti waxay dhahaan aan sidigta maalno.
Oo waaba sidkadeen miya?
Warashaan tan iyo lixdankii aan maalna lagu haayo horta yaa ilaaliya?
Ara aan heltaasho walmooshiidii doob habartiis tumunga la ere halliyo aan maalno aan maalno leyin heradiyoona maka jirta hadagshena ma haayan.
Bowa dhaydii hasha maandeeq Puntland bay taallaa.
Warnimayo, qof diraac ogon doogaad wax daajisanin baadada ugu tala xun baan maqli jiray.
War Bishaare, waa ognahay hashii garawa ahayd inaad inta kafantay sidii bini'aadankii u aastay.
Talgiintiyanasaan akriyen.
Ina aabbow eegga waa toloobe haddaan hasha layla kanfin miyuu yidhi?
Horta Bishaarow, gareewo maalin la xusa ma jirtaa?
Wargoonayn annagu garawa aasnay oo kafannay oo laba garaye, idinku maandeeq xaggeed geyseen?
Bishaarow, mayn ari wayten aan maalno hasheen garaawe.
Aryaadhaha, waxaadan dhaqan laguma dheefsadaa hore loo yidhi. Soomaalidu xurriyadda siday u dhaqaalaysatay ugu dheefsehe. Hadda ka horna waa la dhaqan darreeye, hadda inay dhug yeelataa la gudboon. Minay wax maqlaysana Looma reebane Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how 61-dii Luuliya la taagay caalankan luula, 61-dii Luuliya la taagay caalankan luula.
Cabdulla, Soomaaliya hadday wax maqlayso, Carays Ciise Kaarshabe wuxuu hore u yidhi, Allah u naxariiste: intaa dhiilla angelshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhagalahayn dhadhaab meel yuurar iyo dhagax yaan la hadli kara.
Axmedow, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisteeba, hore wuxuu u yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiya iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday degashanaysaay.
Warwar ma haysaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo korona ma xishooday ayaantan karantiil geliyey, bannaankuu soo istaagay, Ilaahayna waa ka dulqaaday. Wuxuuna yidhi shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda iyo ciidda Carafoo ku soo xigta intaba waan ugu hambalyaynayaa, waxaana la qaybsanayaa farxadda anigoo caafimaad qaba.
War beentii ay wadwadeen wakhtigeedu dhammaaye, war xumow laguwaa miyaa ka dhacday?
Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtaay ku bikacso, maylan arwaay.
Madeeyo, wax ma ogtidee, madaxweynaha hadda mabuka waa caafimaadaa luu dhahay.
War dadkii shalay dhahayay madaxweynuhu waa bistis, waa ka caddahay, meeluu yaallaa, isbitaalaa la geeyey oo dhimashada u saadinayey, maantana waxay leeyihiin madaxweynuhu waa soo degdegey, karoonana sahalkaas loogama kaco, weli toddobaadkii xorriyaddaa lagu jiraa, ciiddii lama gaarin, yow ka roorooya, muddo iskama nasto.
War CBB haddana maxaad u caafimaadday miyay eed ka dhigeen?
Yaakhay, degdegsiim door ma dhashaa la yidhi.
Aryadhaha, war ma haysiina Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madawiinaha oo koroonaha ku kahilankinkoroyli kulmohaay argaani.
Warow wiilla gub, ra'iisul wasaaruhu Arbacadii bay ahayd markii ugu horraysay oo xafiiska ka howlgalay.
Warbow, ra'iisul wasaaraha isagoon Puntland la tashan miyuu xafiiska iska fadhiisanayaa?
Aryadhaha, warkaa ku soo boodina, ra'iisul wasaaraha la tasho uma yare, asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay la kulmeen dhallinyaradii Maleeshiya wax ku soo baratay.
War waaba cusub yahay, gormo maleeshiyaadka qortay?
War ra'iisul wasaaraha laftirkiisa Maleeshiya wax ku soo bartay.
War ilaan qabyaalada waxbarashana waa jirtay.
Aryadhaha hayqasine, ra'iisul wasaaruhu waa qudbeeyey.
Awoo malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa masdhaye.
War Abdalow shibnoodheediina oo eska may deerne.
Aga warow wiilla gub, ra'iisul wasaare baad malay horay ogaga bilowdeen.
Aryadhaha, waa waalantiina, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: waxaa i ilaaliya gabar Afrikaan ahoon Muslim ahayn oo ay ahayd anunku inaan mug hore tawxiidka iyo bisinkaba u qabanno, waxayna iga ilaalihaysaa gabartaasu dad Soomaaliyeed, taasuna wax la qaada kara maaha.
War madaxda Soomaalidu waa ogaayeen ciidanka Midowga Afrika markay magan gelayeen waxay aaminsan yihiin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu shaqadiisa ka bilaabay inuu ku jusaaro ka abaaldhaco ciidanka amnigiisa sugayey.
War madaxdu markay cusub tahay waxay sheegayaanu laablakacay u badan yihiin, sababtoo ah hadda ka hor madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu yidhi: ninkii ciidankiisa tababaro waaya oo amnigiisa ku aamini waaya ee ciidan shisheeye hoos gala, Soomaaliya inuu madax u noqdo ma astaahilo.
War ciidanka Amisoona gabar ra'iisul wasaaruhu tusaale uu soo qaatay miyaan ra ku jirin?
Aga war kalamaanaya wood la gub, ra'iisul wasaaruhu maalintii ugu horraysay ee uu shaqadii bilaabay miyaa durbaba xagxagasho ku bilowdeen eegga?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay xafladda ra'iisul wasaaruhu ka hadlay asna wuxuu yidhi: bulshada Soomaaliyeed haddii ay saxaafad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday fan tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday carruur tahaba, qofkii Ilaahay waxsiiyo wax heli kara oo hadduu qadeeyo casho heesta, wixii ka soo hara dadka baaba'aya oo walaalahooda ha ku kaalmeeyaan.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo bandhigay akoono dadka loogu gurmanayo, wuxuuna yidhi xataa qofkii nusdoora heli kara ha ku rido.
War waxuu kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhoweyd yidhi: waxaan qadka telefoonka kula hadlay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka, waxayna matashaa gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay. Waxaanan ka codsaday, buu yidhi, gurmadka ayada iyo dadka Soomaaliyeedba Maraykanka ka wadaan inay sii kordhiyaan.
War horta Ilhaan iyo Donald Trump ma heshiiyeen?
War kalamaane, waxaan dhihi lahaa ma yarayso cayshoo sadaqo waa cad kuu dhigaane, ruuxii cashayn kara hayo cuna arsaaqdiisa, iyo geeg mad loo ceemiyo caana weli helaysta, iyo kii cimaarada dhistee daar cabiranaya, iyo kii cukaar buuxilee daabka culaya oo cadarka hoos mudayo waa cadceed ogae, waxba caasha howlul adduun waa cadceedsadaye, garaadkaagu ciif liita iyo caatayow noqone oo hamoodin caatayn kolaba waajibkaa culuse, walaalaha inaad caawisaan kaa codsanaya.
Arbow, war ma haysaaniine, shirkii golaha wasiirada Puntland waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo aan salaanta iska qaadin.
War shiiraaro ataa eri waayana.
Aaniyaa ahayn gacma leesu saara, lisku soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Warmadayow garan maayo waxaad sheegtaye, odayaasha khilaaf xun baa u dhexeeya heen.
Horaa waxaa loo yidhi, ilma adeer isku uur aheeni ma iideysa karaan ilma adeer.
Arro iid lama gaarin, iska aamus.
Aryaadhaha, war ma haysiine, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose Kaasu hore ugu furaayana sug, war culusaa ka soo baxaya.
Isbitaala furday.
Ma Somaliland Soomaaliya kama maaranto uu yidhi?
War geel hawl yar soo qaad iyo geesa dhiig laba isxigaa la yidhi.
Aryaa, amba geesa dhiig u yeel amba dhega dhiig u yeela, Doctor Gaboose wuxuu yidhi, anigu Muuse Biixi waa jeclahay.
Oo cadaa.
War Doctor Gaboose dhakhtarkii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad uu ahaa.
War Muuse Biixiba sargaal ka tirsan u ahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aryaadhaha, warkaa ku soo boodina, madaxweynaha hala taageerow idin yidhi.
Warna miyow Doctor Gaboose hadda ka hor urur mucaarad ee la haada jari. Ka dambena wali baray siyaasad dambe ka fadheedi. Koldhaw ay tatin ma eray siyaasadii ha ka nagadi. Ka dambena waliba furday urur barwaaqo leeye oo la magaca kii Abiy Ahmedka Ethiopia. Hatana waliba sheenay ina Muuse Biixi era. Hay hay weligaa hay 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 hay.
War ururka Doctor Gaboose furtay ee Barwaaqo waxaa halkudheg u ah Somaliland mid ah, dunidana ka mid ah.
Hayehe, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah miyuu koobiyeeye?
Waradaanaan waxba ogeyna digtoorku tareenka saaran yahay.
War hadduu Somaliland mida oggolaaday, Soomaaliya dhulkeedu mid yahay waaye.
Horaan waxaa loo yidhi, kaabartaa kaabadiya.
Warwar ma haysiine, miisaaniyaddii 2022-ka waa la ansixiyey, doodii baylihii baarlamaankuna waa soo gebagabowday.
Horta wasiir ku-xigeenkii maaliyadda Brofesor Qallaacow asagaan xisaabi ka hoos baxayni, maxaa baarlamaanka ugu yeeri waayeen?
Aryaadhaha, anigu waa yaabanahaye, horta baarlamaanku waa qabiilkee?
Waa qoladee? Waa maxay? Waa Soomaaliye.
War baarlamaanku waa laba jufo, waana golaha shacabka iyo aqalka sare.
Aryaadhaha, anaa isaga jawaabaye, ayaamahan waxaan maqlaya dad su'aalihii baarlamaanka Beyle weydiihayeen ka xanaaqsan oo leh qabyaalad waayo waxa Beyle loogu dhegan yahay waa wasiir aamin ahoo daacada. Mugo anigu waa yaabanahaye, baarlamaanka qabiilaan ku jirin miyaa jira?
Warwar ma haysiine, maamulka Hirshabeelle isbaarooyinkii dadka xaax looga siiye waa qaadeen baa la yidhi.
Hadde waa badnaayeena, ma wada qaadeen mase waaga waxba harsan?
War kuwa aan la qaadi karinaa jiree, haddii la kala yareeyo ma doodaad qabtiin?
Hooy lama good leh, isbaarooyinkaa la qaado, haddii aan la qaadi karin almeena la yareeyo.
Cabdallow, haddii la qaadi waayo saa la yeelaahe, miya soo wadaa?
War toddobaadka xorriyadda lagu jiraaye, dadka calanka ku labisan xataa ma la celinayaa?
War qofkii calan ku labisan TikTokaa laga rabaa.
Agaa wara wiila gub TikTok soo shiina ma lahayn, maxaa calanka Soomaaliya u geeyey?
War Bishaarow, adiguba saddex calan baad qaadi jirtay, maxaad ku diidaysaa ciddii qaadaysa?
War calankii la cidleeyo oy caajisaan ummaddiisu ceeb waa u diyaar.
Mangowgo candhaadi golaa marise an maa loo hasheena maandeeqe.